Hadda la taaganahay tababaraha xulka gobolka Awdal, tababare Muxiidiin. Tababare, marka hore Horn Cable ku soo dhaweynaya. Labadii kulan u dambeeyey waa badiseen oo xulkiinu guul buu gaadhay, kan iyo kii ka horreeyeyba. Waxaa si rasmi ugu gudubtay sidee dhammaad koobka gobolada Somaliland. Dareenka uga siiyey?
Dareenkaygu runaantii aad buu ayuu kacsan yahay. Waxaad arkaysaan laba ciyaarood baan ciyaarnay. Waxaa kaloo arkaysaan labada ciyaarood waxaan ciyaarnay kubadda akhlaaqad leh. Waxaa noo astaana gobolka Awdal akhlaaqad, maadaama aan nahay gobolkii aqoonta. Waxa weeyaan kubaddaan ciyaarnayna waa kubad degan. Dhallinyaraduna waxay u badan yihiin dhalinyaro aad u daayar, oo waxaad ogtihiin 2016kii namadii qaaday afar qof baa kala socda. Taasina waxaad garan kartaa inuu gobolka Awdal haysto ciyaartooyo badan iyo jiilal maaragtay isdaba bedelaya. Waan ku faraxsanay inaan badiyo. Waan ku faraxsanay in anigoo maaragtay markii koowaad macalinimadeydii inaan labada ciyaarood badiyo. Waxaan kaloo ku faraxsanay inaan 2016kii champion ahayn. Waxaan kaloo ku faraxsanay sanadkan inaan rajaynayo. Waxa weeyaan shaqadan ilahaya macallimiinta iyo istuduwaha iyo maaragtay cid kastoo ila haysaba, iyagana waa u mahadnaqaya. TV-ga weyne Horn Cable TV-na waxaan leeyahay, waxaan u dirayaa horta gobol kastaba uu soo diyaariyey, gobol kastana guul buu rabaa. Guud ahaan waxaan noo rajaynayaa gobolladoo dhan khayr. Annaguna waxaan rajaynayaa inaan maaragtay tartanka qaadno, walow gobolladu adag yihiin, haddana maaragtay dadaalkayga baan la imanaynaa, iyadoona ka tegayn qoraalka, maadaama ay gobolladii waaweyn ay isku soo hadheen. Waxaan rajaynayaa inay maaragtay ciyaar wanaagsan noo noqon doonto.
Aad baa umahadsantahay.